Magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar maanta waxaa lagu qabtay tartan dhinaca orodada ah, kaasoo ahaa 5 kilomitir. Tartankan oo ay fulinaysay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha gobolka Saraar ayaa waxaa maalgeliyey hay-adda GED, carwada caalamiga ah ee Caynaba Business Center iyo hoteelka Isha Caynaba. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa tababaraha orodada heer caalami, Jaamaca Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin. Tartankan oo ahaa 5 kilomitir ayaa waxaa ka qayb qaadanayey orodyahaano aad u tiro badan, kuwaasoo ka kala yimi qaybaha kala duwan ee gobolka Saraar uu ka kooban yahay. Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi waxa ay dareenkooda ku weydiisay orodyahanadii kaalmaha ugu horreeya ka galay orodkan maanta lagu qabtay gudaha magaalada Caynaba. Magacaaga noo sheeg marka hore.
Xamsi.
Bal ka waran dareenkaaga tartankan aad ka qayb gashay, kaalinta koowaad baad gashay, dareenkaaga see?
Dareenkaygu waa okay weeyaan, wuu fiican yahay dareenkaygu.
Ma filaysa inaad guushan gaari doonto? Maxay ahayd toolay tartankan orodkaad ka qayb gashay galabta?
Haa, waa filaya, haa, waan ku hubi, haa.
Magaalada Caynaba gudaheeda aad adigu degantihin mise magaalooyinka deegaamada gobolka Saraar qayb ka mid baad ka timid?
Magaalada Caynabaan degana.
Aad baad umahadsan tahay. Magaca adigana?
Cabdirasaaq Xasan Cabdi, walaal.
Ka waran tartankan, bal kaalinta labaad baad gashay, dareenkaaga ka waran.
Aad baan u faraxsanay, waa aad baan ugu faraxsanay ku guuleystay, waana insha Allah waan sii wadi doonaana.
Ma rajaynaysa tartan noocan oo kale inaad ku guulaysato?
Insha Allah, hadda kuwa soo socda inaan wanka kalaan doonaya, insha Allah.
Magacayga waa Salaam Xaliile.
Bal ka waran tartankan maanta kaalinta saddexaad ka gashay.
Tartankan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maanta kaalinta saddexaad ka galay.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay mas-uul ku hadlayey afka hay-adda GED, Cumar Maxamed Seed, oo ka socday Caynaba Business Center, iyo tababaraha orodada heer caalami, Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaciin. Waxayna halkaasi ka caddeeyeen inay ku faraxsan yihiin tartanka dhinaca orodada ah ee maanta lagu qabtay magaalada Caynabo, iyagoo sidoo kalena tilmaamay inay ka qayb qaadan doonaan tartan kasta oo lagu dhiirigelinayo daayarta kala duwan ee soo koraysa.
I'm very happy to be here. I'm very happy that this event is taking place. And yeah, we're doing this run because it's the reason. It's meant to be a health run. It needs to raise awareness about healthy, about sports, about nutrition. So I'm very happy that all those young people who are here with me, that this event is taking place here in Great Ainaba. We love Ainaba and we love Somaliland. So we're very happy and may the best have the best run.
Maxamed Axmed, waxaad ka mid tahay carwada caalamiga ah ee Caynaba Business Center. Bal ka waran qabanqaabada qayb baad ku lahaydeen, dareenkaaga?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ka Cayna Business ahaan inaanu tartankan qayb ka noqonno. Waxaan u mahad celinaya dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay iyo tartamayaasha iyo guulaystayaasha inta waan mahad celinaya. Caynaba Business maaha markii ugu horreysay ay ka qayb qaadato tartanka iyo dhalinyarada. Had iyo goor waa saaxiibka dhalinyarada iyo isboortiga weeyaan. Howlo waxay jiroo kale inay leedahay naadiyaal iyo kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaadba oo ku ciyaara magaca Cayna Business Center oo runtii guulo badan ka soo hooyey. Kuwaana waa uga mahad celinaynaa inay qayb ka noqdaan, kuwa dambena ka qayb qaadanaynaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa hay'adda GD, Isha Caynaba iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay, waan mahad celinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore mahad celinayaa saxaafadda iyo qoladii qabaqaabisay oo ah GD Business Center iyo Isha Caynaba dhammaantoodba, oo inoo suurtogeliyey inuu tartankani dhaco. Dhallinyaradu aad iyo aad ku soo bandhigaysay mawhibkooda, hibadooda. Marka maanta aad iyo aad baan u farxsan intaasoo dhallinyaro oo qof oo ka qayb galay TV-ga, ka soo qayb galay orodka. Kaana saacaduhuna aad iyo aad bay u fiicnaayeen. Ninka orodka qaadayna wuxuu nin aad iyo aad orodkuu soo sarreeyo oo runtii dhiirigeliyey dhalinyarada. Waxaanu leenahay halka ka sii wada. Magaalada waxaanu leenahay ku dhiirigeliya dadka ciyaaraha, dhallinyarada ku abuura intay waxyaalo kale ku jeesan lahaayeen.
Taliyo ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Saraar, Gaashaanle Cali Axmed Shire Duble, iyo xildhibaan Xasan Casayr Yuusuf, ka mid a golaha deegaanka degmada Caynabo, ayaa iyaguna waxay u hambaliyeeyeen xubnaha kaalmaha hore ka galay tartankan orodka ah ee lagu qabtay magaalada Caynaba, iyagoo sidoo kalena si weyn ugu hambaliyeeyey Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha gobolka Saraar oo ay ku tilmaameen inay dadaal weyn u gashay sidii tartankan ugu hirgeli lahaa.
Waa dhex socday iyo isagoo waajibaadkiisa gudanaya xaaladda nabadgelyo, waana Ilaahay mahadii maradii nabadgelyo ay noogu soo dhammaatay hawsha, guul baynu joognaa. Waxaan dhallinyarada ku boorinayaa inay mar walba sidaa ay uga qayb qaataan orodka, waayo waa bulshada isdhexgalkeeda iyo nabadgelyaday ka bartahay. Ilaahay si nabadgelyaaba hawsha inoogu dhameeyey. Waad arkayseen ciidanka booliisku waa dhex socday iyo isagoo waajibaadkiisa gudanaya xaaladda nabadgelyo, waana Ilaahay mahadii maradii nabadgelyo ay noogu soo dhammaatay hawsha, guul baynu joognaa. Waxaan dhallinyarada ku boorinayaa inay mar walba sidaa ay uga qayb qaataan orodka, waayo waa bulshada isdhexgalkeeda iyo nabadgelyaday ka bartahay.
Ciyaarahan ee orodka ka dhacay gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo, aad iyo aad baan soo dhaweynay dhallinyaradan qiimaha iyo qaayaha leh ee ordaysay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa hay-adda Germany, carwada Caynaba Shopping Center, orodyahanka Jaamac Maxamuud Aadan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay nasiib u yeelanay annagoo orodyahankii caalamiga ahaa uu gobolkayga u dhashay oo uu tartankii ka qayb gelayo, maalin walba u qabanayo dhallinyaradii. Balyeynaa Jaamac Maxamuud Aadan, aad iyo aad baa mahadsantii saxaafadda.
Ugu dambeyntii, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawed ayaa sheegay tartankani si guula ku soo dhammaaday, wuxuuna sheegay in xaflad loo qaban doono taasoo lagu abaalmarin doono xubnaha kaalmaha hore ka galay tartankan orodka ah ee maanta ka dhacay magaalada Caynaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guud ahaan GED iyo orodyahanada iyo saxaafadda iyo Jaamac Maxamuud Aadan Jac Karaaciil, orodyahankii tababarya caanka ahaa oo nala jooga, iyo dhammaan ciddii kasoo qayb gashay ama tartankan qayb ka qaadatay ee Caynaba Shopping Center, Isha Caynaba iyo GED oo iyadu hawsha ugu weyn qabanaysay, runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Farxad bay noo tahay inuu tartanku si farxada oo nabadgelyaha ku bilaabmo, islamarkaana si nabadgelyaha uu ku soo dhammaado galabta, oo runtii dhammaan orodyahanadana ka qayb qaatana waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay tartamadu way soconayaan, gobol ku xisaabtamo haddii Alla ka dhigo.
Isuduwe, kolley waxaa jira hay-ado badan oo gobolka degan ama xarumo ganacsiga gobolka yaalla, kuwa ayaga qudhooda, maadaama dee xarunta ganacsiga ee Caynaba Shopping Center iyo GED hay-adda gobolka degana iyo Isha Caynaba oo orodyahanka dee tababaraha heradada heer caalami nagala joogo, shirkadaha kale maxaad ugu baaqaysaa dhigooda iyagoo kale?
Shirkadaha kalena waxaan leenahay iminka gobollada kale waxay isku dhaafeen runtii, Hargeyso kale iyo magaalo madaxda iyo Burco kale iyo naadi aan koox xafiis u ciyaarin ama wasaarad u ciyaarin ama u ciyaarin, muxuu ahaayey, meesha la yidhahdo ganacsadayaasha u ciyaarin ma jiro. Orodyahano oroday qabtaan, wasaaradaha waxay tartanay qabtaan, tartano kubadood bay qabtaan, oroday qabtaan. Waxaana ciyaaro waxaa keliya ganacsatadu ka faa'iidaa waa advertising bay ka faa'iidaa runtii. Dee Jaamac Maxamuud Aadan oo Isha Caynaba leh iyo Cumar Maxamed iyo qolada Caynaba Shopping Center iyo GED oo kubadda ciyaarto habeen kasta naadi halkan uga ciyaarayo, waa dad kubadda fahansan oo garanaya in advertisingkeedii qiimaha ay leedahay hadday dadka u qabtaan. Waxaan markaa ugu baaqaynaa kuwa ka lacag badan oo ka dhalinyarada lacagtoodiiba gasha halkan jooga oo shirkadaha isgaadhsiintu ay ka mid yihiin, kuwa leydhkaa jooga, kuwa kale jooga. Waxaan leenahay kuwa hadda inay dhallinyaradii soo eegaan oo tartanada noocan oo kale ay dhiirigeliyaan ay qabtaan haddii Alla ka dhigo.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.